Keenaan oy walaalkay Cabdiraxmaan Barkhad Geedi laga dhigay madaxweyne ku-xigeen, anu waan ka codaynayaa ninka Habar Cafaan baan u codaynayaa, waan bedelayaa kaartada.
Waa mahadsantahay Faahiyo.
Sabab waan ka xanaaqsanahay tolkay inay raadiyaan madaxweyne ku-xigeen. Taas annaga nooma qalanto. Annaga waxaanu nahay leaders, we need a president. Mar kasta saddexda habrood reerka afraad baanu ku nahay. Niman Jibriil Yoonisaana la dhahaa tolka iyo Gedebuursin. Annagaa naqaano qaabkaanu la hadlayno iyo saan cod uga keenayno. Annaguna niman makaahiilaan nahay oo tun weyn, awoodna waanu leenahay. Xoolaha yaga iyo dhaqaalaha yaga iyo tiradeeda waanu isku darsanaynaa, annagaa keenayna.
Waaye xisbigii kaa xisbigii kaa
Waa mahadsantahay, halkaasaan ka yara qaadaya wararka, waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Waar heedhe, xisbigii kaa sawka aadan ruushimide ila Sheekh Xasan ila Sheekh Cali ayaan leh Axmed Yaasiin.
Halkaa Halkaan ka yara qaadaya, halkaan ka yara
Inaadeer, waxaasi
Halkaas saasaa laga maqlayay
qaadaya, waa idin salaamaya
dhib male, inaadeer, waxaasi dhib male. Shakaalowe, inagu shaqadeennaan qaadanaynaa, xajkaanay noo ballanay.
Faahiyo.
Inaadeer, waxaa ka bax.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Faahiyo.
Xajkaan iskugu tegaynaa, xajkaan noo ballanay.
Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Waa dhamaystay baan malaynayaa. Dee kolley in badan baan idin dhegeysanayay. Niman odayaalaha halkan wax doodo badan baa maxay tahay aan ka maqlayay oo nin kastaba dhinaca uu doono u ridayay. Runtii inkasta malaa ka yara kacayba hadalka inta dhexe ay dhaaftayba. Anyway, waxaan doonayaa inaan maxay tahay idiin sheego. Dee horta Marya Caddi aad taqaaneen maaha ninkan odayga halkan fadhiya, waa Marya Caddi maanta muxaafada. Taas waa ta ka turjumaysa fadhiga maxay tahay halkan fadhiyo, dhegeysiga aan dhegeysanayo maxay tahay dadka kala duwan ee halkan dee odayaasha dhammaantiinba idinkoo dee aan idinkala qaaday rayigiina iyo waxaa aaminsan tihiin iyo ablaablaynta siyaasadda.
Mari adoo 3 bilood baan ku siinay oo kale waad nagu soo noqonaysaa.
Habe muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan dee haddii muxaafid layahay waa inaad yeelataa maxay tahay dhegeysigeedii, adkeysigeedii, ragnimadeedii, wixiiba waa laga arkaa. Taas waa ta maanta halkan aan u fadhiyo weeyaan. Adinta hadda u dhegeysanayay nimankiina odayaasha ee dee maxay tahay baasha siyaasadda meelo badan ka tuuray ablaablaynayay. Baasha waxay u baahan tahay runtii adkeysi aqooneed, maxay tahay waayo aragnimo, maxay tahay dee siyaasadda waa ogtihiin bahasha hor ilaahay ama gift laysuma siiyo. Halkii aanu soo maray iyo waxyaalihii aanu samayn jiray iyo dee waxyaalaha fara badan ba anagoo ilaalinaya institutionka iyo sharciyadda Somaliland waa ogeydeen. Himada meesha taalla haddaba waa maxay maanta? Somaliland maanta waddo ayay qaaday runtii, waa waddo aynu ognahay oo cusub oo maxay tahay roadmap jeexan oo xisbiga Wadani insha Allahu tacaala uu ku hogaamin doono qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo mid ah, isagoo isku duuban, isagoo aan u kala qaybinayn qaybo qabaayilo, aan u kala safayn, laakiin Somaliland isugu abtirinaya runtii iyo isku mid Somalilandna hogaaminaya, Somaliland cidhif laa ka cidhif runtii ay u siman yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu ayaanu insha Allahu tacaala nalaga doonaya arki doontaan aanu maxay tahay majaraha aanu u qaban doonaa. Waxaanu runtii aanu u diyaarsanahay inaanu ka jawaabno su'aalihiina wixii maxay tahay mucaarad ayna weydiiyaan, halka aanu soo fadhiisano, aanan anagu samaynin midi midi ku taag ama maxay tahay su'aal su'aal kaga jawaab. Runtii aanu siday tahay maxay tahay waafaqsan shuruucdeena institutionka dalkan aan uga jawaabi doono su'aal kasta oo maxay tahay macquula oo u baahan in laga jawaabo runtii. Taas waa taas, waa dee hoostaan kasii xariiqaya, waan sii calaamadinaya. Kolley dhammaan xisbiyada qaranka ee u soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland waa xisbiya qaran dhammaantood. National Partiska ama waxaan leeyahay maxay saddex xisbi qaran: xisbiga Wadani waa xisbi xaakumka dalka maanta xukumaya, xisbiga maxay ahayd ka iyo xisbiga Kulmiye oo runtii muxaafad ahaa laakiin maanta mucaarad isu bedelay. Dhammaantoodba waxa weeyaan haybadii iyo sharafkii iyo karaamadii bay xambaarsan yihiin shacabka reer Somaliland ay xambaarsan yihiin. Marka waa soo dhaweynaynaa. Runtii waxaan doonaya hadalkayga ku soo ururiyo badda inaan ku raago. Dhammaantiinba soo wada dhawaada, sharafkiiyo karaamaa mudan tihiin. Dee dowladnimada iyo maxay tahay xilliga lagu dhawaaqayo la dhaarinayo waa ogtiin baan u malaynaya sida sharcigu uu dhigayo within one month from the daygii electionka uu dhacay, 13 December bay ku egtay. Weliba in laga soo horreysiiyaa baa dhici karta sida igu maqaalaa, in laga soo horreysiiyo maalinta maxay tahay dhaarinta iyo xil wareejinta oo dee sida wax u socdaan baa aragtaan hanaanka maxay tahay wax loola kala wareegayo in madaxweynihii cusbaa uu tegey madaxtooyada shalay ama daraad bay ahayd baan filaya mise shalay ahayd, maalintii dhaweetay madaxweynuhu kusoo dhaweynayay qasriga. Anyway, muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan dee soo diyaar garooba, mucaarad habaysan waa inaad noqotaan oo runtii dee in qaadi kara maxay tahay message mucaaradnimada gudbin kara shacabka reer Somaliland. Maxay tahay muraayadii aad noqotaan la isku daawanayay oo dee muxaafadku waa had iyo jeer mucaaradku waa toosin weeyaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, soo dhawaada baan idin leeyahay.
Waraad baan ii salaamayaa.
Laakiin Xaaji Xarawo, inagu mucaaradadii Marya Caddo kale miyaynu yeelanaa? Uu Marya Caddo personal Muuse u caayiyey Waa aflagaadoonayey tiyo kale samayn mayno, soo maa?
Ormay War ma sameyno tii kaadi. Innaga meesha tacab bay naga jiray, tacab kagama jiray. Waxa Somaliland quruxda badan oo waxa weeye Kulmihii 14-ka sano waddanka ayay wuxuu hagaajiyey, maanta baabi maaye inuu ku sixno mooyaane. Waxaan leenahay qolada mucaaradka ahaa jirta ee iminka muxaafidka noqotay ee meelaha telefoonada lagu xijiyey maalin walba war markaad muxaafidka heedeen saa u hadli jirteen. Cabdiqani Yare Marya Cadde ka barta muxaafidnimadu waxay tahay. Isagaa hore la iskuul u dhigi jiray oo waxaan garanaya siduu hadlayo. War qarqaraysaano muxaafid iyo mucaarad waxay tihiin waa kala garan laadiine. Ninka la yidhaaho Waabeeye ee Habar Yunis ee dhalinyarada ee aan khibradda ciidamada iyo xaw hayn aan u lahayn, waxaan garan waayay sababta gaashaandhigga lagula orday, wasaaradda gaashaandhigga aadka u culus, sababta ina yaroo ciyaala loo dhiibaan khibrad u lahayn. Taafar baa ku godan runtii.
Weliba waxaa ku darsa iyo kusoo loo dhibay.
Cakuse oo iska soo afar beed ka soo tuurayo isagoo dameerta saaran, media iska soo istaagayana, dulustii hawada afar diyaaradood madax iskugu dhufanaya, kadhow kadhow hawiyo oo dhan baa daduna kasoo degaya. Goora Xasan Sheekhii qadaadweyn dalka kasoo degan ogaamayno. Taana far baa ku godan. Waa laba. Wasiirka arrimaha gudaha weli waa yagii Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa loo dhiibay.
Haye, arrinkani ma dhaba mise qofaa soo xariiqay?
War maya, waa dhabe, u kaadii, waan ognahay, waxaan maalin hore lasii ogaayey
Mari Cadde ma dhaba?
Guriga Cirray ka soo baxday guriga Cirray ka soo baxday.
War waa wax dhaba, u kaadiniyo.
In yar aan khayr ah golaha wasiirada ee halkaa ku qoran.
Maxamed waa ku siinaya.
De haye, waxaa inala jooga nin
Maxamed Cabdilaahi Oomaar, Maxamed Cabdilaahi Oomaar oo hadda ka hor wasiirka arrimaha dibadda ku fashilmay.
haye, nin muxaafidka inala jooga. Waa Mari Cadde, arrinkani ma dhaba?
War waa dhabayna, dhegaysanayo waxaad Mari Cadde wax ka weydiinaysaa.
Intaa ka jawaabo, adaa watee, in yar baa ka jawaabaya ninka la
Waa ku siinaya Mari Cadde, isugu waan soo kufinayabe. Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Haye, horta wixii inaad ogaatay mina
War waan ognaa, sugnaya. Maxamed Cabdilaahi Cumar maxaa loogu dhiibay wasiirka arrimaha dibadda? Sababta ilaa wadowgeeda waa kii lahaa dadka isagoo wadanii u ololanaya, waa kii Soomaaliweyn afkeeda ku hadlayay, Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baan salaamaya halka ka lahaa iyo Soomaaliya ha noolatay lahaa, isagoo Hargeysa dhex joogay oo hadda ka horeed ogadeen inuu wasiirka arrimaha dibadda ku fashilmay. Aqoon badanna idinkuma liidin de, annaga halkan ila degnaa, tuulada yaraan deganay buu ila degnaa, halkaa yar baan wax kofeega ka wada cabi jirnay. Meel allaale meel warqadu shahaadooyinku sita waa wixii aanu ka qaadanay iskuuladii Holandiiska aanu ku baran jirnay Netherlandka ugu horeeyey ayaa shahaado iyo marka ugu horeysa wadamada iska dhiibtana xoogaha meel baad yara tegtegaysaayo. Wallaahi waxaa gurigay ka buuxa mise shahaadan hayaa, waxaasoon dalkii la tago dhaho intaasoo shahaada sitaa umaa lagu odhanaya, waxba ku weydiin maayo, madaxa loogu dhiibaya shaqa aad garanaynba aad aqoonta leedahay. Hore ku fashilma. Laakiin waxa weeye qolada Habar Awal in Maxamed Biixi loogu booskaa loogu bedelay ahayd. Kaa noo kaa waan qawadnay, waan ka hadlayna Kulmiya haddaan waan feeg kaa feega waan maaha news feeg maaha, wallahi waa news jira, sug, waan dhaliilaynaa. Hore ugu fashilma. Waxay kuuse waa laba. Beyle waa nin Samaroona oo wuxuu ka soo shaqeeyey Soomaaliya.
Inaadan maad fahmin Dhaliil baad la soo boosayay Maxamed.
Waa maysu, waa nin Samaroona.
Haddii Eeg horta, eeg Xaaji Xarabow.
Waa la soo diray, waa dhegaysa, isaga iyo Maxamed Cabdillah Cumarba Soomaaliya laga soo diray, dhegeyso.
Hadday dhab tahay. Eeg, hadday dhab tahay. Eeg, ina Cabdillaahi Cumar haddii loo dhibay arrimaha dibadda, waxaa la doonayaa midnimadii Soomaaliya. Haddii dhab taha loo dhibay, waa ninkaas.
War wallaahi waa midnimadii Soomaaliya. Beelena waa labada War waa
Taasuu aaminsan ninkaasi.
Haa, adigu eeg, adigu waa inaad meelo qabansiisaa. Hebel ma fiicniya, kani uu fiican yahay maaha. Ujeedooyinka waa inaad
War may waa kuu sheegaya, waa kuu soo wada shakaal, sug. Dadka marka hore si kale ugu iftiiminaya. Eeg, intaas oo nin nacam ciyaarta xisbiga Wadani qarashka ku baxayay ciyaar ciyaar looma soo dhibin, ciyaar ciyaar dhinacyada loogama taagnayn. Dhammaantoodba raggan iminka loo magacaabay waa rag dowladda Soomaaliya ku soo dhex darsatay xisbigii ay dalkan ku dhex abuuratay ee Wadani ahaa. Wadani ma reer Somaliland baa samaystay? May, gacmo shisheeyaa nagu beertay. Wallaahi waa wax meel kale laga soo tuuray, ma aha wax reer Somaliland ay samaysteen. Balse laakiin ragga loo magacaabay, xilalka loo dhiibay, Doctor Beyle oo wasiirka maaliyadda loo dhiibay, hantidii reer Somaliland ba gacanta loo saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, oryaa Somaliland noqoteen inta qarankan badbaadina anigu oran lahaa. Cakuse waa sarkaankii weynaa, meel uu jooga isma ogaa.
Meel lama lagu hayaa Bayle meel uu apology ka bixiyey.
May, Beyle weligii booljis ma bixin wallahi, ka tabaabuna dhaliilayay, qaranka buu dhaliilayay. Midna maalintii ugu dambeysay wuxuu lahaa midnimadu waa muqadas, buu lahaaba, midnimadu waa muqadas.
War hadalka ii soo yaro gudbi, Xaaji Xaraabo, hadalka ii soo yaro gudbi.
Waxaan u malaya dhamaysay.
Waxay Cabdiqani walaal.
Wareer anagaa ka soo horreynay Maxamed Axmed oo maxaa qaldan?
Ma Cabdiqani waa dhowr jeer wuxuu weydiiyey bas su'aal dee mari cadda uga baxday.
Hadalka ka jawaabaya qabtay.
Mari cadoo imikaad hadalka ka baxday dee xishood waa inaad xishootid weeye.
Walbaa uga dhinaayo muudgal.
Qaada saa u qaadahay jawaabaanu bixinayna war qaadaba.
Waar xishood niyo waar waxaan Maxamed Axmed oo dee maxaa ka qaldan?
War hadalka aanu qaado u qaadi.
Waar muudka galniyo.
Maya, niga indha nigaas to muudka gala Marya Caddo su'aal ka jawaabaya.
Abuu kaadi in arday u kaadi hadalkaan ka jawaabaya. Ha ha ha. Horta aad baan dhammaantiin baa idiin salaamaya mar labaad.
Marya Caddo arrinkan dhab ma tahay?
Mid kalena halkan inaan dadka shacabka reer Somaliland
Xoogaal ma tahay adaa muxaafide?
Ha shacabka reer Somaliland inaan halkan aan uga caddeeyaa baan doonayaa maxay tahay waxyaalaha halkan la ordaya iyo waraaqaha halkan yaalla iyo golaha wasiirada ee ku qoran si official ah. Waxaan wax maxay tahay uga soo baxay maha xukuumadda cusub, runtii lama dhaarinba xukuumadda ee cusub. Marka waxa runtii nasiib daraa in halkan waraaqa lasoo qaado, maxay tahay magacyo la iskaga qorqorto, annagoo runtii ixtiraamayna dadka halkan ku qoran dhammaantoodba dad qiyam iyo karaamada ay yihiin.
Kaalay safiirku soo maaha nin kulmiyaa Marya Caddo? Waxaan jeedaa nin wadaniya.
Shacabka Inaar maaha wadanaya, safiirku waa xisbiyada kaluu ka mid yahay, mucaaradkaabuu ka mid yahay.
So ma safiirku manu ka hayo wadan ahayn isbeddelka?
Aan hadalka dhameeyo. Maaha wadani, maaha maaha pro government party.
Dee safiirka watayo sharaxaya
Inaad Salamaan Ducaale howlaha guud loo dhibay nin riryoonaysa oo xisbiga Wadani ku jira waa laqaana Salamaan Ducaale.
Inaar inaar dhameeyo Hadalkaan Hadalkaan dhameeyo kaadiya.
Waa run.
War hadalkaan dhameeyo, ninkaa sheegaysa adna waa xisbiga ka buu ka mid yahay.
Howlaha guud iyo guryeenta loo dhiibay Salamaan Ducaale maad garanayn Mari Caddo?
Inaar dhameeyo hadalkaan dhameeyo. Horta mid baa idiin sheegaya, waraaqda halkan taalla maaha waraaq maxay tahay official oo soo baxday oo ay soo saartay xukuumadda talada dalka loo doortay ama madaxweynaha la doortay maanta, waayo isaga laftiisa lama dhaarinba oo runtii dhaartii ku waajibka ahayd aan marinba.
Haddaan ree wadani maxay u qaybinayaan Marya Caddo?
Waa xilliga la dhaariyo dowladnimada dalka insha Allahu tacaala uu si buuxda ula wareego, wuxuu ku dhawaaqi doonaa golo wasiiro oo maxay tahay
Eegle Farxaan Baaruud iyo safiirka iyo ayaa waxaan watay ree wadani watay, markaa maxay u qaybinayaan haddayna ogeyn?
Inaar si official ah waa dee dad maxay tahay baan u malaynayaa, sida anigu aan ogahay suuqa maxay tahay waraaqa lagu soo qoray oo la printer gareeyay oo deetna meelaha lala wareegayo. Laakiin waxaa idiin sheegaya dadka la ku qoran dad badan baa ka mid ah oo qiyam iyo karaamo leh oo sharaf iyo karaamo leh. Waan u baahan inaynu xagano karaamadooda iyo maxay tahay qiyamka ay leeyihiin Somaliland, miisaanka ay ku leeyihiin inaynu ku ixtiraamno. Ninka lahaa Beyle siduu ku yimaan halkan ka maqlayay dad fara badan oo leh wuxuu ku yimi ogolaanshiyo xukuumadda talada maanta haysa ee madaxweyne Biixi waqtigiisu dhammaaday ee cafis ay u fidisay sidii sharciga Somaliland uu dhigayo ayaa maxay tahay uu ku soo galay. Cafis baa loo fidiyey wixii maxay tahay uu galay howlihii uu galay.
War Maxamed oo been badnida maanaa waraaqda watay.
Farxaan adiga safiirka arrinta wadatay wey.
Markaan waxaan kusoo ururinayaa hadalka waxaan kusoo ururinayaa in golaha wasiirada cusub insha Allahu tacaala waqtigooda iyo timekooda ayaynu sugi doonaa, waqtigaana sheegi doonaa.
Maxamed beenta baratee.
Waxay noqon doonaan golo wasiiro oo runtii muhiim dalkan u ah, garanaya waxa loo igmaday leh experiencekoodii, khibradoodii.
Annaguna waxaanu sugaynaa mucaarid fara badan gaar hayo nagu soo noqda, adigoo nagu soo noqda, waayo haddii Somaliland darnimadu iga dhab tahay maanta badbaado qaran berigii aanu samaynay Marya Caddo badbaado qaran beriga maantay dhab tahay, maanta xalaal tahay badbaado qaran
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Ha Maxamed, waxaan kusoo ururinayaa golaha wasiirada insha Allahu tacaala soo bixi doonaa waxay noqon ha
Horta berigii
in qaranka la badbaadiyo qaran.
Aan dhameeyo.
Horta Marya casoo anigaad madaxweynaha ku dhigtay Maxamed Axmedow.
Aan dhameeyo.
Maxaa Axmedow,
Aan dhameeyo.
Badbaado qaran
Aan
maxaa Axmedow maqlaysa
ee goostay.
dhameeyo dee hadalka hadalkaan dhameeyo kaadiya.
saaxiib? Maxaa Axmedow may joogtaa? Bal yarusu guulaystow.
Ya
Maxaa Axmedow joogtaa?
Waxaan mar labaad aan doonayaa, waxaan mar labaad
Maxaa Axmedow
dee Marya
doonaya inaan idiin sheego
saaxiib bal soo qabo gaarhaye soo qabo.
Caddow inaad Burcaad joogtaa, maxaad ka sheekaynaysaa? Hargeysana maad iman inaad Marya Caddo
Inaan hadalka hadalka suganiyo
Waa bal niyow guulaystay naga jooga gaarhaye soo qabo bal.
caasimadii ma joogtide.
bal guuleysto hadalka sugaan, ha qulbin meesha, ha qulbin guuleysto, guuleysto, ha
Guulaysta muudgal. Amba niyow nimanka cadaab niyow. Halkan
Hadda nimankaan dee hawl baan hayee nimankaan idiin soo amba baxay.
qulbin meesha. Ha
War Marya Caddow soo
haye bal
xaraabo
gabagabaynaadeen
gaarhayana soo qabta bal.
halka
odayga Cabdifataax baan arkayo
marka Xaaj Xaraabo yar oo ku salaamaya
Waar waa sii
oo
hamisha aad bay tahay.
degaya, waar waa sii degaya Maxamed oo Maxamed, warqadaasi waa fake. Maxkamadii saraba kumay dhawaaqin natiijada run tahayd ee goorma wasiirra la magacaaba.
Hadda waa taan sheegaya farxaan waa ka hadlayba weeyaan, waa feeg
Aad baan idin salaamaya.
Warqadan xitaa Faysal Cali Xuseen baa ku qorane, Faysal Cali Xuseen oo injineerkii baa talo.
weeyaan runtii Cabdulmusiga waxay ahayd Maxamed baa ku macaaninaya halkaas. Muhiimadda meesha taalla waxa weeye hadalka aan dee dhameeya, hadalka caanaha la wadaaga, hadalka lama wadaage.
Siida siida waaye madaxweynihii badbaado qaran ee fakaday berigii ee waddani u baxay.
Waxaan idiin sheegayaa golo wasiir oo runtii sharaf iyo karaamo leh oo dalka iyo dadka maxay ahayd u qalma oo maxay ahayd xukuumadda cusub.
Waar waan idin salaamayaa wareedheen waaryaale waan idin salaamay. War Maxamed Axmed oo salaan sare.
Gaar hayo saaxiib, adigoo mucaarad rajeynaya soo dhow.
Salaam soo dhawow, hadalka yara gal.
Waar waa ku salaamaya saaxib, maalmahan waa kaa warwareegaya waxaan islaa abeelukaadi Marya Caddow waa war haddii la kala hadlo
Waxa waxaan ku soo urinaya hadalkayga maxay ahayd hadalka inaan ka baxaan doonaya waxaan ku soo urinaya. Dee hay hadal baa wadaa inaan u kaadi iska soo dhex gelay adiguna hadalkaan dhameeye.
dee waa ma waa iyadoo la hadlayaan soo galay abeelukaadiniyow waareedhe waa ku salaamaya Maxamed Axmed oo maalmahan waxaan ku arkaya adigoo qaracan oo waxaan islahaa saaxiibka ka laandheereeya bal waran.
Ya bal hay u kaadi mayaan bal hay u kaadi ya bal hay u kaadi hadalkaan dhameeye. Ya bal hadalka u kaadi dhameeye.
Cabdiqanow iskaba daawa ka harbada in arkina soo galay.
Waxaan ku soo urinaya waxaan ku soo urinaya Xaj Xaraabow.
Kaba harbada gaarhaye uga baxba.
Dee laakiin Marya Caddow dalkii baad joogtay inaad sidaad noo soo hadeeshaaniyow adigu horta maad saaxiiba lahayn oo maanad madaxdii ahayn oo
Waxaan ku soo urinayaa maya Xaj Xaraabow. Waan inaad dagaalka dhegeystahay dalkii baa joogaa ilaa dalkii haddaan joogo nin baan haynaya oo muxaafida oo waxaanu ka hadlayo isagu shirka ugu jiraan hay dee dhegeyso bahasha dee hay u kaadi guulayste bahasha waad qulubtaa adiguna.
dee maxaa idhahdeen horta maxaa dhacay? Laakiin waa la qaylaa oo dadka madaxda lala fadhiistaa oo
Xaaj Xaraaba laba kelmadood oo odhanaya ninkaan saaxiibka nahay runtii weliba ninaan aad iyo aad isugu dhownaya. Xaaj Xaraaba nin mucaaradate maanta waa kugu qiimaynaa mucaaradnimadaada, waa kugu tixgelinaynaa, doorkeedii qaado sidaan u qaadan jiray, laakiin ilaali maxay ahatay Aflagaadada iyo maxay tahay waxyaalaha aan kaa geyin nimanka odayaasha halkan inaad ka lahayd. Taas waa mid adiga si gaara aan ku leeyahay.
Wallaahi waa adduunya marya cadda dardaarmayo.
Wixii walaala waynu kala qaadnaa runtii.
Marya caddo shalay madaxda caayaya maanta dardaarmaya.
Rag saaxiibayna oo aad iyo Inaad madaxda aflagaadama mudan qofka madaxda siyaasaddiisa waad dhaliili kartaa. Waxa weeyaan waxbaad ka sheegi kartaa siyaasaddiisa, laakiin laakiin macnaha meesha yaalla waxa weeyaan in personal attack aynu samayno oo shakhsiyaad aynu ku samayno wax la yidhaahdo personal attack ama aynu iyaga ku gafno qiyamkooda iyo karaamadooda, runtii waa waxaan loo baahnayn, waa nasiib darro weeyaan.
Malcaamadaada Maxamed Axmed oo ninka ku khasaaray horta waa ninkan, ma garatay? Marya Cadde intaad madaxweyne ka dhigtay buu la goostay moogta ya.
Markaa taana kolley odaga Xajxaraaba waa qaatay, waa nin aanu saaxiib baad nahay, isugu dheerahay, mujaahida dalkan iyo dadka buu soo halgamay
Waan qaatay cakuste, waan ku khaldamay, waan ka xaalmariyay cakuste inaadeer, laakiin haddii ay run noqoto in wasaaradda duulistii hawada loo dhiibo, dee wixiin waa waali bay noqonaysaa inaadeer.
Ha, markaa muhiimadda waxaan ku soo ururinayaa
Marya caddow.
Waxaan ku soo ururinayaa ha degdegina, nasuga timeka iyo waqtiga insha Allahu tacaala lagu dhawaaqo xukuumadda cusub ayaanu maxay tahay ablaablayn ku samayn doonaa, eegi doonaa. Laakiin mid baa idinka ballan qaadaya, qof kasta oo la magacaaba oo wasiiri wuxuu noqon doonaa qof u qalmo shaqadiisa, qof khibradeedii leh, aqoonteedii leh, ragnimadeedii leh, kartideedii leh.
Waar Maxamed Axmedow, de hadalkana soo gaarsii haddaba.
Runtii ma noqon doono qof aan maxay tahay ku hafta shaqada loo dhiibay, wasaarado heavyweight, wasaarado maxay tahay dalka iyo dadkan halka maanta yaallaan ka qaada, hayaankan meel dheer geeya ee dalkan iyo dadkan maxay tahay Somaliland maanta waxay u baahan yihiin isbeddel. Isbeddelku waxa weeyaan ta maanta ay shacabka reer Somaliland 65% ay ku doorteen.
Waar isbedelkii dhacbe isagoo isbeddel isbeddel kala hadhay. Laa xawla walaa
Aan dhameeya dee, isbeddelku waa waxaan ka hadlaye, hadalka naga jiirine.
Gaar hayo isbeddelkii bakar u noqday.
Hadalka naga jiirine. Waar hadalka dee ayaa dhameeye, hadalkaan dhameeye.
ninka hadlaya waa aniga maasha ka banay sidii beriga hore, sidii beriga hore u hadlayaa.
Isbeddelku waa wuxuu u codeeyeen shacabka reer Somaliland. Dee kaadi bari hore lahaa, bari hore ka hadli mayno.
Waar isbeddelka u dhacay baa lagu yidhi marya caddo bal isagoo isbeddelkii halka saaran.
Dee aan u daaya daha soo kufiya, u daaya odayga, u daaya dee indhaa ku xigay markaa
War haye dee hadalka meel dee dadkan maxay
Dee maxaanu ka
indhaa ku xigay.
waxaan meesha dhex gooy.
dhegaysanaa nin Hargeysa waddankii Burca joogo inaad ero haddana miigii waxa weeye waddanu saaranayniyo mudhka haddaba ninka Marya Caddow inaad
War adiga niyo haye maad aamusid niyow, adigu maad aamusid, adigu waxaad ka hadlaysaa waa
Waana anigu meesha soo
dee may waa dhamaysay haddaba mudhka haddaba inaad
maxay? Adigu barogafa ma baatay?
Mari
ero maxaa maanta dhan
Adigu ma
hadduu hadalka
baanu ku dhegaysanay soo
xukuumaddii baa tiri?
dhamaysatay dee inaad arey haddaba iska daa.
Soo
ya.
Waa markii labaad kusoo noqotay bay ahayd.
opposition baad sooma tiri adigu?
War xukuumaddana waruma hayse Burcaad ka joogtaaye waxa weye xitaa nimankii
Waa ninkan gaar haya sitay
waana anigu waan salaamaya, waa Maxamed waan
niyow hadday
Cabdiraxmaan
salaamaya saaxib, waa tegayaa meesha maray xataa ku soo
waxaan waa xagge nolosha
gaarayo adagina kaadi joog, gaarayo adagina kaadi wuu
miranaya. Waa salaamaya, waa salaamaya
niyow deg niyow
gelaya Marya Case.
Marya cadde meesha mama
qof liitaatay qofkan gaar haya sitay niyow
Dee Marya caddow, haddaad maanta dhan hadlaysay maad u
Dee ku soco waaye Marya Caddow de
yaar miyow
daysid qofkan qaylinaya wadaaya.
inaad hadalkaagu dhadhan hadalkaagu dhadhan male, ummadda kuma socda inaan
Waan dhadhan uu leeyahay adigu wax ka hadal naag iyo naag ku dhalay wax ka hadal, waan ku soo saarnay meesha.
dee hooyo wareer wareer horta niyow kan gaar haya waa mid aad u liito weeyaan, waa useless weeye moogta.
Ku mashquul miskiinka yar halka fadhiye.
Waar maya maya
Waaryaa adna yarka Cabdiqani waadi raallohow, anaa kaa celiya odaga yare.
niyow kan niyow kan waa useless weeyaan.
Waar Cabdi ka fogow Cabdikariinow, Marya caddaha maagana ka fogow.
war waa idin salaamaya dee waa kaa isku xafad hayne ninka.
War get the fuck right here, bitch.
Sheekadii labada farood la taagaya way dhammaatay niyow dee Marya Casow
Daaya ka fogow, maxaad maagaysa?
Wallahi
inaad ere muudka
Waar
dee waa
haddaba.
Maxamedow, waar Maxamedow, waan ku salaamayaa.
bitch waxaan meesha ka hadlaya. Ma maxaa tahay adigu? Ma muxaafid baa tahay adigu?
Waar sii daa bal. Waar heedhe gaar hay.
Maxamedow, Maxamedow, salaan
Maxaa timi waa
Ma dhamaystay marya caddo, ma dhamaystay?
sare,
Waa dhamay, laakiin waa bitch waxa meesha waxa saaran
salaan sare horta marka hore waa idin salaamayaa.
Maxaa Axmed Marya cadde weli muu dhimaan hadalkee ka qabade.
waa
Waa dee gaar haye.
soo fira, laakiin waxaan waa
Way waa soo
Ninkan lagu weydiina waa ka daqee.
bitch weeyaan.
afmartay. Waar gaar hayow, isbeddelka aan sheegaya maa halkan yaallaba?
Ha, walaa haa, waa isbedelka
Indhaan le indho indho. Waar indho ay
Marka isbeddel
weeyaan.
qaado ninka Jamaal Cali Xuseen u saarayay, Jamaal Cali
isbeddelkii dhan wuxuu inoogu soo ururo waa in
Markaa cidda doonta dee waxa
Xuseen indho.
eeg mar gaar hayow, isbeddelkii dhan wuxuu ku soo ururay waa wasiiradii hore un.
weeyaan annagana weydii su-aasha dee annagaa ka soo horreynay.
Waa cukuse, waa gebi wixii waddanka soo wada mar.
Adoo maxaad ka filanaysa? Ma isbedel baad filaysay?
Raggaasi raggaasi rag wacan bay ahaayeen adeer, waa raggii qaranka u soo shaqeeyay, qaranka umuu fashilmin.
Ya.
Karaahiyadu waxay ahayd Muusa fashilmay iyo xukuumaddiisii. Allahuma salli calaa raggaasi. Marka waa iminka Xirsi oo kale wasiirka arrimaha gudaha waa ka soo baxaya.
Wallahi billahi rag
Marka waxaan idin leeyahay horta marka hore waa ku salaamaya saaxiib.
Horta in xisbiga Soomaali weyn u socdo wadani way iska caddahay, wasiiradu magacaabay bay ka caddahay hadday saad wasiiradaas dhab yihiin.
Maalmo dhow oo inaa adigoo maalin dhow calankii qaatay baan ku arkay Soomaaliya, ninkaaga weynaa, wallahi waan yaabay.
Weligay calanka Soomaaliya anu ma qaadan nolosheeda,
Maasoo
Allah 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 wuu ku nabaya.
weligay ma qaadan.
Arkada kada.
Anigu weligay ma qaadan. War anigu proud Somalilander baan ahay.
Arkada oday kada.
Anigu nin Somaliland ku faanaan ahay ilaa ka u
Waar indho ima joogtaa indhoy war ninka Jamaal Cali Xuseen u saarayay baan doonaya.
Adeer waa aniga joogna soo kan dee ninkani waxa weeye Maxamed Axmed baa
dambeeya.
Maxaa Axmedow muud ka galniyo?
gaarhayo wax ka eegaya.
Maxaa Axmedow waxaan kuu sheegaa booyadaha inagu wareysanaya ninkaa ninkaa ninka Ciise Muuse u saaran yahay ee
Eh, indho indho waa ayahay dee. Indho maad garanaysaa hay xaaji Carabo.
War waxa weeyaan waa nus yeedha waa dee nus hadalka adeer.
aqoon-yahanka Jamaal Cali Xuseen bay gabadh dhibniyo indho aqoon-yahanka u saaran yahay.
Indho waa ayahay dee.
Ah, waxa weeye adeer war horta waa Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Hadal inaadeer aqoon-yahankii Jamaal Cali Xuseen baa kuu saaran oo aad ba wallahi ninkaa u jecelaya. Soo hadal.
Kolley anugu waxaan soo qabsaday markii ay idin ka hadlayseen mustaqbalka xisbigaas Kulmiye iyo dhiigga cusub waxa weeye laleeyahay waa lagu shubayaa.
Ku shubayo ha yes.
Iyo waxa weeye wasiiradan hadda laleeyahay waa la magacaabay. Iyada waxa weeye marka horeba wax laga rajaynayay xisbigan hadduu dalka qabsado. Horta waxa weeye warna anaa ku haya, wadna Ilaahay baa ku haya. Inaadeer waxa weeye wasiiradani waxa weeyaan waa sida saxda ah ee waxa weeye dowladda tan xigta waxa weeye loo soo dhisayo. Haddii wax laga bedelana Mid iyo laba unbaa laga bedelayaa. Markii horeba inaadeer anigu waxaaban ka baqanayeyba waxa weeye ninkii ii sheeg muxuu ahaa war ninkii ii sheeg berigii bariiska lagu haystay iyo qolyahaas in wasiir loo magacaabay Ismaaciil Yare iyo Xamaji iyo Ismaaciil Yare iyo raggaasaan markii hore
Xamarji. Xamarji. Xamarji, Xamarji. Iyo ina Cali haysta dee, ina Cali hayste, ina Cali hayste.
Ora suga Xaaji Xaraabow. Marka inaadeer waxa weeyaan sababta aydun waxa weeyaan there's nothing to be surprise, wax surprise inaadeer ma jiraan. Isbeddelka la rabay markii horeba isbeddel ma jirin, Muuse nala rida bay ahayd. Waxa loo haliilayeyna waxa weeye waa cashuurta yar ee waxa weeye aan isku celcelinay, waxa weeye difaaca ciidanka aynu waxa weeye aynu gelin jirnay. Waxa weeyaan weliba waxaan idiin sheegayaa ceebta ka soo socota meesha Ilaahay baa iga sarreeyay. Haddii waxa weeye mushaharka ciidanku uu waxa weeye qirinqiir geli waayo, waxba aniga hay weydiinina. Mushaharka ciidanku hadduu qirinqiir geli waayo, waxba aniga hay weydiinina. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu caanyada inta uu sii ahaado waxa weeye intaas oo waxa weeye suldaan iyo intaas oo siyaasi iyo intaas oo imaan laabo uu is yidhaahdo qanci oo waxa weeye meel mid kastaba waxa weeyaan meel gee, waxa weeyaan in mushaharka ciidanka qaranku uu suququl galo baa soo socota in adeer. Midda kale waxaan ka leeyahay xisbiga Kulmiye, inaad xisbiga Kulmiye 13-kii bisha ee sanadkani ee bisha sanadkii 13-kii bisha waxa weeye November aynu gelaynay doorashada urur buu ahaa. Maanta xisbigaasi waa xisbi Subeer Awal leeyahay. Cidda ay maanta ay waxa weeyaan ay siyaasadda kula walaaloobaan ee ay wax ku darsadaan unbaa la leh, laakiin today iyagoo keliyaa leh inaad runta wanaagsan. Waxa weeye Habar Jeclaa xisbigaa nala lahayd. Waxa weeye Ceel Afweyn bay ku shireen, waxay yidhaahdeen annagu waxaanu dhisaynaa Cabdiraxmaan Ciro, xisbigaanu soo saaraynana waa kaa reer Daahir in yar mooyaane. Waxa weeye 99% inaad halkaasay ku biireen reer Daahir, reerka la yidhaahdo baa inaadeer inagaga soo hadhay. Waxa weeye reer Daahirna de inaadeer waxa weeye Maxamed Kaahin.
War adayg ma Habar Jeclo kala qayqay baa lagu yidhi. Anagu reer Daahir ma kulmiyaan
Bal yara sug inaadeer, yara sug inaadeer.
Aan anigu reer Daahir meehi, weligayba kulmiyaan haye, nin Faaraxaan ahe.
De adigu inaadeer shakhsiyaadka kamidkaa waa tahay, sug inaadeer.
Xisbiga waa xisbi qarane. Wareedhe waryaa.
Anigu waxa weeye reerahan ka hadlaya, xagga anu reerahan ka hadlayaaye.
Waxaan ku
Marka waxa weeye
dee reeraha maxaad uga hadlaysaa? Xisbigaygaba reeraba lagama dhigi kara, xisbi kulmiya layahay.
haa sug inaadeer, xagga halkan waa hadda reeraha aanu ka hadlaya inta kale adaa ka hadlaya.
No, no, reeraha kala qaybinayo, adiguna gooni xisbigaas ku tilmaamin.
Hadda Xaaji Xaraabow de muudka galda inaadeer, maxaa qaldan?
Dee inaan war ka xushoonayna annagoo daaqada saaran bad xisbigii aan guddoomiyaha ka reerkiina ku tilmaamaysaa, maxaa khaldan?
Dee Maxamed Axmedow inaadeer muudka de inaadeer Muudka inaadeer iga gelin inaadeer. War waxa weeye inaadeer xisbigaasi
Alxawla walaa quwati kaasoo meelan baa dadka xisbiga ku qabsanaya.
Xisbiga waxa weeye aad nala leedahay waa muwaadin baa tahay, waxa weeye xisbiguna xisbi qaran weeye.
Haa, saa hadal waa xisbi qaran de haa.
Xisbiga waa xisbi qaran. War inaadeer anigu waxaan soo jeedinayaa qolyaha Gadabuursi maalinkii dhawatole jaanis wanaagsan baa la soo hormariyey, laakiin isbeddel doon iyo waxaan jirin baa lagu khiyaamay. Waxa weeye reer la yidhaahdo waxa weeye ma garanaysaa Makadoor iyo Habar Carfaan weeye. Waxa weeye Gadabuursi Habar Carfaan laba jeerba waxa weeye inaadeer de qabriga ayay ka soo laabatay oo waxa weeye marna saaj waxa weeye ma garanaysaa ninkii la odhan jiray ii sheeg, war ninkii ii sheegay wasiirka mar noqday Habar Carfaan waxa weeye Maya, saajin maaha, waa ninkii Habar Carfaan baan ka hadlayaaye waxa weeye banka Wajaalana berigii uu joogjoogi jiray.
Saajin, Saajin. Ah, Axmed Muumin Seed.
Axmed Muumin Seed.
Muumin Seed, aad iyo aad. War Muumin Seed baynu ogeyn halkii ay Wadan isla mareen. Waxa weeye reerkaasi waa reerkii Wadani markii horena dhulka ka taagay, maantana waxa weeye they proof waxay noo caddeeyeen mataqaana inay saameyn ku leeyihiin gobolkaasi oo dhulkay ka taageen. Xisbina waa soo saareen kaah la yidhaahdo 23,000 oo cod ay ku soo saareen inaadeer hadda ma garat. Marka waxa weeye inaad inagu waxaan u baahanay Gadabuursi midaysan oo dhaqaalihiisu midaysan yahay oo ma garanaysaa qabiiliya oo soo hanjaba oo waxa weeye aanu furaha jannada aanu gacanta ka gelino. Maanta dhismaha waxa weeyaan iyo dhiiga cusub ee loo baahan yahay waxaa lagu dhisayaa inaadeer reer Awdal baa lagu dhisayaa xisbiga Kulmiye. Runtaa idiin sheegaya, waxba la isku qarin maayo. Waxa weeye hadiyadna ma ahee, waxa weeye waa inay qabiili noqdaan oo ay siyaasi noqdaan oo ay joojiyaan. Waxa weeye waxaan lagu uurkacsanaya la leeyahay marna ugaas baad eriday, marna la leeyahay xildhibaan baad naga xidhay. Xildhibaanku soo maaha ninkii waxa weeye inta Gadabuursi oo dhan u midoobay halkaa inta waxa weeye magaalada bartameeda istaagay yidhi ina Xaashiyo waad i aragtaa dee haddaday ninkaasi waxaa noo caddaatay inaanu Gadabuursi dan guud oo uu leeyahay aanu jirin adeer. Waxa weeye cabashadii waxa weeye gobolkaa ka soo yeedhisa 20-ka sano iyo 30-ka sano inaanay ahayn mid ay ma garanaysaa midayso xis waxa weeye gobolkaasi ma aha. Marka nin kastaaba inaan dantiisu orday. Maanta waxaynu ka rabnaa Gadabuursi inaan midayno, Subeer Awalow, inaan horta Gadabuursi midayno Oo waxa weeye aynu barno si qaab waxa weeye qaabka dhaqaalaha loogu bixiyo siyaasadda.
Oo aad Yacni gacanta ku dhigtid, sax, gacanta ku dhig.
Maya, gacan lagu dhigaya ma jirto inaad sug. Waxa weeye aynu barno qaabka siyaasadda lacagta loogu bixiyo. Waxa weeye meeshan in adeer beer la ismaahin maayo. Waxa weeye in reerkaa la dhiso oo waxa weeye la ururiyo. Hadda ma garanaysaan? Marka
Shakaalo, shakaalo.
Aad iyo aad, shakaalow, inaadeer waxa weeye Jibriil Yonis baa tahay. Inaadeer reerkiinii oo dhammaystiran baa laydinka baahan yahay. Dee waxa weeye Jibriil Yonis inaadeer waa reer waxa weeye ballaadhan oo Ilaahay barakeeyey. Waa raggaa waxa weeye dee 9 kastana madaxweynaha ahaa.
Dadku waxay kuu soo qorayaan indhoy adigu qoloma tahay ayay kuu soo qorayaan.
War Sugniyow, inaad anu suweera walaanahe.
Haye, ka deg bay kuleeyihiin.
Ka degi mayna, sug inaadeer aduu hadda halkaas.
Waa Ciise Muuse 90% habar wadani codeeye wey.
Sugtay haayadda hadalka aan dhamaystiro.
Ayaa Kulmiye sheeganaya.
War Shakaalo, inaadeer waxaa lagaa rabaa Waxaadna tidhahda waa China baadna tidhaahdeen.
adduunya. Laabaa Kulmiye.
De Chineskiina waan arki weynaa inaadeer, wallahi bille Chineeskii inaadeer waa la arki waayey. Waxa weeye meesha inaad Habar Carfaan iyo reer Nuur baa loo wareegay. Inaadeer Gadabuursi dhammaystiran baa loo baahan yahay oo aad waxa weeye aad u talinayso oo waxa weeye kugu dabafaylaya oo eedaab leh oo siyaasadda bahasha waa in lagu kala xishoodo. Eedaabta aan ka hadlaya waa in lagu kala xishoodo siyaasadda. Hadda ma garat? Ninkaa Jibriil Yonis waa ninka 9 sano dalka ka soo talinayay. Waa ninka laba jeer, two times madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Position aan ciidanka qaranka militariga mooyaane meel kale oo aanu weli qaban ma jirto. Hadda day Habar Jeclamay qabanin inta Jibriil Yonis qabtay dalkani, wallaahi inaan been idiin sheegaynin. Hadda day marka waxa weeyaan nimankii siyaasiga ee Jibriil Yonis baa loo baahan yahay. Dhiig cusub oo Kulmiya inay kala shaqeeyaan baa loo baahan yahay. In waxa weeye ma garanaysaa Arab iyo Awal kala shaqeeyaan loo baahan yahay. War niyow, waxa weeye niyo bahasha socoto niyow, oo waxa weeye bahasha galbeed bay Somaliland ka dhisan tahay, ay ku dhismi kartaa, oo waxa weeye ma garanaysaa lexjecladeedu taallaa. Ilaahay baa iga sarreeya. Taa la dhisayaa maantana waxaanu u dawari doonaa waxa weeye waa ciidanka qaranka. Ninkaas waa ninkii lahaa maanta maaliyadda loo dooranaya, waa ninkii lahaa waxa weeye qurba joogtow, waxa weeye sagxadda weeye. Waa ninkii sagxadda aynu ku baranay. Day waa ninkii sagxadda aynu ku baranay weeye ninkaasi.
Wareedhe, waan ka hadda waan degayaa ayaa indhoy.
Halis baa nagu soo wajahan.
Inaad ha
Waa shakada oo kaaga baxay, ku soco.
Inaad waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan wax ku hogo tusaaleeyo historically xisbiga Kulmiye oo markii saddexaad uu tartamay weeye. Bareeg Cabdiraxmaan oo Cali baa mar uu ahaa ku-xigeen oo gobolka Awdal uu ku tartamay. Mar kale 17-kii waxa uu ku tartamay gobolka Awdal, oo waxa oppositionkiisa ahaa Maxamed Caligan wadaniga la socda. Jibriil Yonis doorashadii 17-kii xisbiga Kulmiye gobolka uu ku dhacay, raggii ku ridayna way ahaayeen reer Nuurkay wada socdeen. Waa inaad halkaa xisaabtaasi yaanay kaa qaldamin. Nimanka Habar Carfaan la yidhaha ee Maxamed Casaha xisbiga Kulmiye waxay ku jireen Kulmiye. Kulmiye weligii gobolka Awdal kuma badin, intaana mucaarad bay ku ahaayeen. Ta maanta dhacday 2024-ka waa xisaab iyadu qaldanba. 80% Jibriil Yooniska codkoodu dee oradoo goob doorashooyinkooga eeg. Galbeedka magaalada Boorama, degmada Boorama, 25 goob doorashay ku leeyihiin. Markaad degmada Saylac ka tagto, hal sanduuqoo oo Kulmiye u codeeyey ma jira inaadeer. 80% codkoodu Waddani buu qabtay. Dabayl kalaa socotay, ugaas baa hadlay, ugaas baa la celiyey, hadduu hadlay xildhibaan baa la xidhay. Dee inaadeer dhirtaa inagu qayliday. Sida xaqiiqada ah ummaddii waa la qaban kari waayey bari iyo galbeedba. Waxaad og tahay xisbiga Kulmiye historically inuu 5,000 oo cod uu kala yimid gobolkii Sanaag. Gobolka la yidhaahda Tog Dheer oo uu weligiiba ku laandheeraynayay ayuu maanta ka wataa 30,000 iyo waxoogaa ama kaba yarba.
10,000, 19,000 ku sax.
19,000 buu Tog Dheer ka wataa. Maxaad gobolka Awdal ka sugaysaa marka?
afar kun iyo shan boqol Sanaag.
Ha, marka sheekadu noocaa ma aha. Jibriil Yonis iyo Gadabuursiga kalaa isleeg. Hadda indhoy waa inaad meesha fahantaa. Reerka Jibriil Yonis la yidhaha annagu maanaan odhan. Dhoqbarkayn nin u dhasho Maxamuud Xaashi la yidhaah ayaa jaylaha Jibriil Yonis noogu yeedhayay iyo qalcadda adag iyo jundullaahiga iyo isagaa noogu yeedhayay. Wixii saajin loo keenayna ujeeduun bay ahayd in lasoo baktay afuufo xisbiga Kulmiye oo historically weligii gobolka Awdalka ma badinay. Bal maanta Jibriil Yonis laga helo, bal muudgal walaal, Jibriil Yonis laga helo gobolka Awdal Kulmiye ah. Laakiin xaalad kale ay nagu timid, waa inaad fahantaa xaaladda maanta xisbiga Kulmiye ku dhacday. Waa nin qof kaloo muudgal dee, walaalow muudgeli dee, qofkii soo qabtow.
Qofka Axmed Sto Muudgal.
Xaaladda xisbiga Kulmiye ku dhacday cid lagu canaanan kartaa ma jirto. Beeno badan baa ka faafay, nacay badan baa dadka la geliyey.
Xisbiga laftiisu qaladaada baa dhacay, advantage baa laga qaatay, isagoo la ogyahay bannaanka loo joogo ayaan waxyaaba useless ku dhaqaaqnay. Ma garanaysaa? Waxaad moodaysaaba intii u dambaysay inaan inaguba iska ololaynayneeba. I don't know, Madaxweyne Muuse dee systemku wuxuu u sheegayay ilaa iminkaan garan laahay. Xanta suuqa taalla muxuu wax uga fahmi waayey? Waxyaaba aan loo baahnayn. Waxaan arkayey Madaxweyne Muuse oo Burco tegey, dee wixii runa waa la isku sheegaa. Ayaa Hargeysiya Burcaba ka lahaa odayaal baan qaqabanaya oon xidhxidhayaa, codna waa laga doonaya dadka. I don't know sida wax u jireenba. Markaan waxaan aaminsanahay Somaliland sunnaheedu uma diyaarsana, suuragalna ma aha nin inuu ku guulaystaa laba jeer. Daahir Riyaale wakhtigii uu joogay ku darsashadana dhibaatada keenta. Haddii maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 5 sanno dhammeeyo oo uu doorashada soo barabowskareeyo, ka shaqeeyo sanad iyo 2 sanno ka hor, oo uu 5 sanno yidhaahdo waa iga diyaar, oo haddana musharax baan ahay, most likely waa loogu celinayaa. Laakiin 2 sanno oo kale oo dheeriyo lasii fadhiyo, nacaybshaa ka yimaada. Kursigoo moor aad fadhido waa lagu nacaa walaal. Somalilanduna dad ma aha la rabaystay oo la rabaystay oo addoona ma aha. Waa dad qofka second termka suuragalba kama aha, inta badan maba macquulba ma aha. Madaxweyne Muuse sidii loo jeclaabaad ogeyd 17kii. Maanta maxaa dhacay marka? Xaalado jira oo inuu isagu daacad u yahay la garanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland oo dhani, bari iyo galbeedba, Muuse inuu daacad ka tahay qadiyadani oo uu hiidka gaadhsiiye meel walba, uu Somaliland meel ku wado, way caddaydoo wallaahi. Laakiin waxaa laga doorbiday sii joogitaanku mise waxaa dadkii ay doorteen change face cusub. Ninkan maanta joogaana malaa'ig maaha. Sanad kadib cabashada caawa ta Hargeysa ka dhacaysa, Ilaaha khaaliqa og. Magaalada Boorama anigu u dhashay, half of Borama Hargeysay joogtaa maanta. Ballanqaad aanay ka bixi karin bay galeen. Waa inaad baasha fahanto. Ninkan wuxuu galay dabin buu ku jiraa, wuxuu sameeyey waxaanu kaba bixi karaynba. Lamaba sugayo inuu dalka sii maamulo, xukuumaddiisa la eegtaa. Maalinta uu xukuumadda ku dhawaaqo ee kabinetkiisa uu soo magacaabo oo noqonaysa, ma garanayo dee wixii ka dambeeya 13-ka Disembar, tsunami baa Somaliland ka dhici doonta. Rag badan, beelo badan oo Somaliland ka mid a oo dadkii isaga doortay 50% Disembar bay ka bixi doonaan. Xisbiga Kulmiyana wuxuu noqon doonaa xisbiga la iskugu yimaada mucaaradka ah. Meel la kala qabsadaa Kulmiye la waayi doonaa, anaa ku tusi doona niyo. Markaa beel ahaantayadii waxba kamay bedelin. Awooddii shalay toolo dalkaan ku maamulaynaan leenahay dee, laakiin dadkaygii baan qaban kari weynay dee walaalow. 7 sanuu Muuse fadhiyey ayaa dadka nacayb laga dhaamiyey naadir oo la kala dilay. Waxaa la yidhaha waraabaha iyo waalidka maxaa kala dilay? Deeta researchkii wixii soo baxay wuxuu noqday waalid. Meelo kalea la eegaya.
Sarkaal, ma la odhan karaa su-aasha dhex raacso, labadii sane ku darsiga ahaa ayaa Somaliland ee Muuse iyo maxay tahay institutionkii iyo dowladnimada laftigeeda waxyaala badan ay khaldameen, bixitaanka Lascaanood qayb ka ahayd, maxay tahay arrimo badan oo ka dhacay dalkan qayb ka ahayd. Ma la odhan karaa ku darsigaasu runtii waxaabuu ku yahayba aafa ama disaster Somaliland?
Wallaahi Marya Cadow, anigu waxaan qabaa Ogos wixii ka dhacay Laascaanood iyo bilihii ka horreeyeyba wixii Laascaanood ka socday iyo wixii Laascaanood ka dhacay 25-kii Ogos iyo ciidanka qaranka wixii de ka muuqday, impact badan bay ku yeelatay Kulmiye. That is the biggest, waa ta ugu weyn. Bal hadeeg waxaan kale domestic ah ka kaale, Maxamed Abiib baa la xidhay. Maxamed baa Maxamed Abiib dan kale. Maxamed Abiib shalay toole Hargeysa laygu dulmayaa buu lahaa. Magaalada Booramaan imanayaa buu yidhi. July 24 buu noogu yimid magaalada Boorama. Waxaa u soo baxay in ka badan 50,000 oo dhalinyaro ah oo da'daa 30-ka ah ilaa 20-ka ah iyo wixii ka yarba yaa u soo baxay oo dareen u muujinayay. Wuxuu ku yidhi saddex shay ayuu kala hadlay. Wuxuu yidhi: ii ogolaada Maxamed Abiib inaan salaamo, Muuse ha dhaco, Cabdiraxmaan ha noolaado, Maxamuud Xaashina ii ogolaada inaan salaamo. Dadkii wejigabax bay kala noqdeen. Bullshit. 50,000 youth oo dhalinyaro ah dhabarka u jeediyeen. Lagama sugayn waxaa dee nin Isaaqii ha dhaco, ku kale ha noolaado, ku kaloo Isaaqa salaantiisa gacmaha u taaga. What's that? Abateedu maahay saddexdan ay sheegeenba dadku they don't see nothing. Waxay ka dhex arkayeen male. Dhib muu qabin markaa, bannaankuu joogay, bannaankuu joogay. Ninkii xaalad baaba ku timidba, jawaan baa qoorta loo geliyaa lagu yidhi, ma dheeraa lagu haystaabaa lagu yidhi, xataa lagu garaacaabaa lagu yidhi oo cuntadii loo diiday. War dadkii 50-ka kun ee dhallinyarada ahaa Ee shalay toole Taxriir isku weerka u soo baxay markuu nabadda ahaa, maantuuba ka dhibaato culus yahay. Maxaa ku dhaco loo waayay shimbir ka hadasha gobolka Awdal? Maxaa dhacay markaa? Maxaa dhacay markaa? Shalay toole wixii uu sheegaya beenta ahaabaa laga gurmaday, laakiin markay dhab ugu dhacday dhibaatadii, garab wuu ku waayey. Gadabuursi wuu aamusay, muud baa laga galay. Baashamaniyo halkan aad ka eegaysaan ma aha. You have to understand, Sacad Muusaan ahaanad leedahay iyo Habara walbaan iyo Ciise Muuse. Ciise Muuse tahay in fact. Marka wax badan baa kaa qaldan, laakiin ninka Sacad Muuse mathematically xisaabta gobolka Awdal taalla waa kaa yaqaanaa iyo qaababka qabaa'ilada gobolka Awdal ay u kala degan yihiin. Baasha waa inaad fahantaa. Uma lihi faan, uma lihi wallaahiya. Maxamuud Xaashi oo ka yimid bariga ayaa dadka gobolka Awdal kala yaqaana. Reerkan Saajin ka dhashay labuun bay ahaayeen. Nina iyagu wataan oo meeshaa taga iyo lafahooda oy geeyaan, wax u dhexeeye ma jirin. Waa xaqiiqo weeye, waa kitaabkan halkan ku hayna weeye, waa kitaabka annaga halkan noor yaalla weeye. Shalay toolana Saylici wuxuu ku yimid.
Kalo adaa inaad ku
Ii kaadi, kelmadaasaan odhanaya inaad kelmadaan idhaahday.
Adaa hadalka wadan doonaa. Actually hadalkaagu wallahi waa xadiis horta, si fiican baanad political analyzer wanaagsan baa tahay. I like it. Waxaan doonaya inaad waa hypothetical example weeye hadda, ma garatay? Ma aha wax dhacay imikana hadda ma hubno. Who knows what the future holds? Cidna ma garanaysa wax mustaqbalku soo wado. Laakiin haddii someday in the future ay dhacdo in xisbiga Kulmiye uu musharax ka soo noqdo qof deegaanada iyo gobolkaasi ka soo jeeda, especially Gadabuursiya, ciddu doonaba ha noqdo. Aduu diyaar ma u tahay inaad la shaqaysid haddii aanu Jibriil Yonis noqon amaba ma garanaysaayey anybody hadduu macnaha ha noqdo? Aduu personally ama amba reerkiina uu diyaar ma u yihiin inay de la shaqeeyaan oo waxa weeye de ay xisb gobolkaasi de waxa weeye de inuu hogaanka dalka uu mar labaad kusoo noqdo, maadaama waqti badan imika ay ugu dambeysay? Tan labaadna waxa weeye, sidee baa lagu midayn karaa Gadabuursi? Maanta aad baa waa very divided weeye. Tabta Isaaqa u qaybsan yihiin, bu qaybsan yihiin. Mid kastaba hididiilo iyo siyaasad kale oo muuqata. Hadda qolyaha Habar Carfaanta aanu saaxiibadana markaan la sheekaysto, kahbay iyagu ay aad waxa weeyaan ba ay ula dhacsan yihiin, ma garatay? Reer Nuurku iyaga laftarkoodu madaxweyne ku-xigeenkaas iminka ay ka helaan halkaas ayaaba garanaysa iyaguna aad ula dhacsan yihiin. Sidaad ku gelin kartaan in waxa weeyaan mar labaad waxa weeyaan aydan madaxtooyada kusoo laabataan idinkoo Gadabuursiya? That's my question.
Horta diyo su-aasha dambaa ku Maya, marya caddow labadana fakanaya ii kaadin.
Su'aal ma sii raaciyaa? Alright.
War dhiw, dhegeyso indhoy, nin wanaagsan baa tahay walaal, dhegeyso. Gadabuursi midaysan oo siyaasadda Somaliland ku taxalluqda ku midoobi karaa ma jiro. Siyaasaddaa qaybinaysa mar walba, waa inaad fahantaa. Marka axsaabta siyaasadda iyo hogaanada xisbiyadu iyaga yaqaana mar walba hadday sunno caadiya noqotay, hadduu nin Isaaqii hoggaan xisbi yahay inuu ranin maydku ka yimaado gobolka Awdal, iyagaa yaqaana markaa qaabka ay wax ku xulan karaan. Cod bay u baahan yihiin oo uma baahna siyaasi, shaksi ma jeclaanayaan. Shalay tooleyna Muumiseed wuxuu joogay Wadani, waa inoo Boorama, waa adigii arkayay inuu sii ordayey. Ninkanaa soo dul joogsaday, ninkanoo laba aqoonba ayaa la garab keenay. Ninkan urur buu kala soo saaray xisbiyada. Maxaa loo qawaray oo ninkan maanta loo keenay? Haddii loo keenay mar bay waayeen, maxaa loo odhan waayey jala oo mar labaad loo ilaashaday? Maxaa mudnaanta looga siiyey ninkii ururnimada kala soo baxay Waddani nin maanta yimid oo sistemka qabaligaa weeye? Kaas waa inuu wax ku baraa markaa. Halkaa fahan, sistemka qabaligu qaabkaas wax kuu baraya. Adigu haddaad u baahan tahay Gadabuursaan waxaa sooraya oo beelahooda kalaan shalay fadhiya ku kalaan doonanaya, waad ku cod waayeysaa. Kii shalay fadhiya bay dani ku badaysaa inaad berrina ka raadisaa, inaad berrina ka raadisaa. Maaha anigu inaan nacam wax sheeganayo. Maxamed Cali baa maanta yimid. Berri toole haddii uu Wadani inuu Xirsi yimaado ay dhacdo, waa inuu Maxamed Cali ilaashan karaa. Hadduu maanta reerku reer Nuur cod badan laga helay, laakiin maanta wuxuu cod badan ku helay xisbiga Kulmiye. Aniga beeshayduu 80% ka helay goob doorashooyinkayaga. Hal midoo looga codeeyo Jibriil Yoonis leeyahay xisbiga Kulmiye ma jiro. Iyagana reer maydka ahaa. Xaalad kalaa markaa la qiimaynayay oo jirtay, wallaahi. Ma fahmaysaa? Nin Gadabuursi halkan kugu iman karo sanduuq Jibriil Yoonis leeyahay baa loogu codeeyo Kulmiye ku odhan karaa ma jirto. Reer Axmed buu ka sii yahay. Magaalada Booramay degaan. Sanduuqa ay leeyihiin deegaanka reer Axmed ee uu Saajin yahay oo u codaysay isaga ma jirta ee dhammaan dhinacaasuu Gadabuursi maanta maray 80%. Xaalad kale uu Wadani ku helay codka maanta.
Inkastaanu dadku dee lixda gobolba maanta aan laga codaynoo, dee marka la yidhahdo Caynaba oo matalaysa gobolkii Sool, dee dadkii waxay noqdeenba we don't know meel ay aadeen, laakiin 50% ama in ka badan dalka lagama codayn. 181 cod baa yaallay, 80,000 baa ku codeeyey. Mee 100,000 halkuu ka dhacay? Waa la isweydiinaya. Ma naqaan, ma naqaan, dee weligeed ma dhicin, ma garanayno. Gobol walbana taasaa ka dhacday. 54,000 baa ka yimid Sanaag, 109,000 oo cod baa yaallay. Walaad baasha fahantaa. Maanta markaa Cabdiraxmaan ujeeddadan uu ku yimiday ma aha in laga saamayn batay raggii ku jiray xisbiga Kulmiye. Raggii ugu saamaynta badnaa beelaha, xagga beelaha, sistamka qabaliga ah, intooda badan waxay joogeen Kulmiye. Kulmiyay joogeen, waa inaad fahantaa, Kulmiyay joogeen. Laakiin ma ahayn maanta aragtidu ma ahayn sistamkii qabaligii ee wax lagu bixinayay, way ka tagtay. Nacayb badan oo ummadda la geliyey ayaa maanta la doonaya in la meel mariyaa. Waa la kala dilay Muuse iyo Somaliland in badan toddobaduu fadhiyeyba, well, especially for the last 2 years ama 3 years kii u dambeeyey. Hadda fahan. Waxaan u galayaa qodobkaasi waa qodobkii dhinaca qodobka unitiga. Gadabuursi midaysan baan ku noqonayaa, kaasaan waxoogaa dhinac ka hooga tusaalayn. Gadabuursi midaysan oo ku taxalluqa siyaasadda Soomaaliya. Gadabuursi mid buu ku midoobayaa inuu Somaliland ka baxo. Somaliland inuu ka baxo wuu ku midoobayaa, wuuna ku midoob, midnimadaasi way iman kartaa. Laakiin siyaasadda Somaliland ee saddexda xisbiya mar walba iyagaa ku kala jira. Saddex nin oo Gadabuursiya ku-xigeenka ah, beelay ka soo kala jeedaan, ha kala awoodu bataan, beelay ka soo kala jeedaan. Shalay toole Cabdiraxmaan oo Cali baa ku-xigeen ka ahaa. Cabdiraxmaan oo Cali oo Somaliland baa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ee ugu horreeyey labaad ahaa. Maxaa ku dhacay marka Xasan Ciise laga yimaado? Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Gadabuursi noqday Abril 1993kii ilaa iyo 97kii miyay ahayd mise 96kii, isaga madaxweyne ku-xigeen ahaa. Taariikh badan Somaliland ku leh, guddoomiye ku-xigeenkii aan la bedelin SNM ahaa. War maxaa saaxiibadii oo SNM ahaa oo Kulmiye hogaaminayey shirweynihii Burco maxay u qawareen Cabdiraxmaan Aw Cali? Qabiil ma ahayn inuu ina adeerkii oo laxam dembiya uu ka sharax, uu madaxweyne u sharaxan yahay ahayd, oo uu ka sharaxan yahay Udub. War nin Jibriil Yoonisa madaxweynenimo u tartamaya, Cabdiraxmaan oo Cali waxba inama soo gelin karo. Aragtida meel kale ha laga raadiyo. Sariici bay keentay dee mathematically markaa qaybta xisaabaadka ee siyaasiga markaad nooca u eegayso waa sax, shakhsi jacayl kuma gali karo. Haddaad midnimo Gadabuursi raadinaysaan waad waalanaysaan. Midnimada Gadabuursi to kale ku iman kartaa 80% 90%. Waxay ku iman kartaa in labada nin ee u tartamaya ku-xigeenka uu jiri karaa nin madaxweyne u tartamaya. Aragtidaana way qaadan karaan oo way midayn kartaa iyagoo arkaya inay madaxweyne u socdaan. Codka ay ku siinayaan ku-xigeen wuu yaraan karaa marka.
That's my point. Pointkayga waa intaa badda aniga.
Ya, waa sax wey, aad iyo
Waa dhamaysan malaynayaa. Halkaa aan ka yara qaadee, horta mid baan ka hadlayaa. Waxa aan ogahay oo runtii aan markhaati ka ahaa dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo runtii nin weyn oo wax badan Somaliland soo qabtay ahaa, Somaliland ka qaaday meesha leeho oog, geeyey meesha leeho Laascaanood, weliba dhaafiyey, oo dee runtii ku faanayey oo dee sameeyey Somaliland runtii ballaaran oo maamul daadejin fara badan sameeyey, runtii isu keenay, amni ahaana dejiyey dalkan. Boqolkiiba maxay tahay 9% dalku amni buu ahaa. Marka xitaa amnigeeda ku noqdo, waayo nin kasoo shaqeeyey buu ahaa nabad sugid.
Iminka Marya Caddo waan kaa dhex gala. Ninkaa Maaw wata, Maaw Maawi ma Maajid miyuu wataa? Wuxuu halkaa ku soo qoray, indhuu la hadlayaa, wuxuu ku soo qoray: "Annagaa ridinay Muuse Biixi, Muuse Jaahil," buu yidhi, "Ciise Weyne Somaliland annagoo ah," buu yidhi, gobolka City. Gobolka City waa gobol ku yaalla Itoobiya wey oo Dirdhaba hoosteeda ah. Nacam, dadkan meesha soo galaan kuu sheegaya ee waa dad cajaa'ib ah.
Anaa Waxbuu ii soo qoray, waxaan ku yidhi niyo Ciise saameyn badan kuma la
Maya, gobolka City buu kuu tilmaamaya. City halkuu ku yaala?
Saameyn kuma la, waan arkayay City buu soo ayuu yidhi Hargeele iyo Ayshaca iyo waxbuu moodaya in laga codaynayo.
Waxba looma sheegin sabuuradda waa sidaa. Leave him now. Leave him. Dadka boardka wax ku qoraya aad iyo aad. Warta arrinkaan article-kaan ka hadlaya aan ku laabtee, Daahir Riyaale Kaahin baan dee ayaan guud saar haban malaynaya arrinkiisa. Madaxweyne runtii buu ahaa waddankan meel ka qaaday, horumar sameeyey, maxay haytay ballaaran oo xaqiiqadii dee dhaba waxaynu iska leenahay aanay ahayn, aanan dee iska faaninayn. Siyaasad ku waday Somaliland qabow oo neutral oo maxay tahay dhexdhexaada ku waday, isagoo markasta adeegsanayay diblomaasiyad heerkeedu sarreeyo.
Isu keenaya shacabka reer Somaliland, sameynaya waxa la yidhaha maxay tahay siyaasad deegaamaysan oo dadka deegaanka markasta uu macaamil wanaagsan ula lahaa. Runtii aynu ogeyn qaabku dee u dhaqmayay timekiisa ama xilligiisii laga soo bilaabo markii talada dalka uu yimi 2003dii, inkastoo uu sii hayay sanadku meel gaara xilligaa xilligii ka horreeyey. Muhiimadda meesha qodobka waxaan ujeedadiisu ay tahay, iyadoo la jecel yahay runtii, ayaa waxaa dhacday waxa la yidhaha ku darsi ayaa dhacay. Ku darsigaasu laba jeer buu haban malanaya haddii aanan khaldanayn, weliba 2 sano oo maxay tahay laba jeer la kala kordhiyey baa jiray. Dadka markaa waxa ay sameeyeen wax fara badan oo maxay tahay mucaaradada oo meelo badan maxay tahay ka soo baxayay Somaliland. Sida maxay tahay ummaddu had iyo jeer waxa ay jeceshahay isbeddelka waxa la yidhahaa ama in weji cusub had iyo jeer ay helaan. Runtii iyagoo markaa xaqiiqda dhabtii ahayd haddii doorasho on time uu ku qaban lahaa, runtii uu ka fiicnaa xilligan labada sano ee dee extensionka uu sameeyey uu ku darsaday. Runtii guurtida xilligaa waxaa hogaaminayay Salaam Maxamuud Aadan, laba jeer buu kordhiyey oo maxay tahay ku darsi ahayd. Markaa nacayb fara badan oo maxay tahay siyaasadiisii iyo maxay tahay udubtii aad looga soo horjeeda ayaa dalka ka bilaabmay from laga soo bilaabo Looya Cadday ilaa halka ugu dambeysa runtii. Marka taasi waa tasaabtay in mucaarad lagu kiciyo xisbiga Udub, dadku ay khatyaan ka istaagaan nidaamka, isagoo dee horumarka noocaasna sameeyey runtii, oo horumar dee la taaban karo, maxay tahay aan la dafri karin dalkan oo dee uu ku faani karo. Weliba dee doorashooyin uu qabtay, saddex afar doorasho oo weliba si habsami leh loo qabtay, oo dee aynu ognahay dalka halkaa ka kaxeeya aan sheegay geeyey maxay tahay Laascaanood dabadeeda geeyey, meesha lahaa Gambadha isagaa geeyey runtii. Gambadha meesha lahaa waan isagaa geeyey, qaab ku geeyey waynu garanayna. Maalinba step by step buu sii qaadayay, maalinba in buu ciidanku soconayay ilamaayo Hargeysa Ari Caddeeye, maalinba meel buu fadhiyey. Anyway, muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan in ku darsigaas caqabad buu ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaamiyaashuna inay ogaadaan runtii waa muhiim. Madaxweyne Ciro ballan buu qaaday runtii. Madaxweynaha haddii anigu aan taageersanaya ama xisbiga muxaafidka ahay, maalin ku darsan maayo buuri, one day ma ku darsanayo. Taa insha Allahu tacaala waa sugaynaa, saasaanay noqon doontaa. Wax badan baa maxay tahay uu odaygu rumayn doonaa, isay tahayna maxay tahay Somaliland dee ballanqaadka uu ka dhamayn doonaa. Taas waa taas, halkaasaan taa kusoo xidhaya. Talabadan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan dadka Gudubirsiga la ahaa. Dee shakaalo dee adaaba nin Gudubirsiya, waa saddex reer oo waaweyn weeyaan oo maxay tahay kala badnaada iyaga laftigooda, laakiin way iscelceliyaan. Reerka la yahaa Makaahiil oo dee adigu waa taa oo laba qaybood oo waaweyn ah iyo dee qaybo kaleba Makaahiil dheeraa la isku dhaha, waa dee waa la ogyahay halka degan yihiin. Maxamed Case oo deegaanka iyaguna ballaaran leh oo gudaha wada degan oo reer weyn oo ballaaran oo miisaankiisa leh. Reerka la Habar Cafaan oo isna reerka saddexaada oo miisaankiisa leh. Markaa dee siyaasaddii waa dhab weeyaan, way kala duwanaan karaan, danooyin kala gaaray yeelanayaan, meelo badan meelo kala gaaray kala gelayaan. Marka dee layskuma wada qaadi karo, waa tabta Isaaq oo kale weeyaan runtii, dee u dhigmaan ama ay la miisaan yihiin. Markaa taas waa ta dee maxay tahay sababaysa inaan dee meel loogu soo wada hagaagayn, oo dee different interest bay kala leeyihiin, oo cid kastaaba dan gaara bay leedahay, ama deegaan kastaaba ama reer kastaaba. Wada reeraha waaweyn dee noocaan u dhigan weeyaan, dadku ma kala yaqaanaan baa laga yaabaa dadka, oo dee maxay tahay ama dad halkan soo gala fara badan malaa waxay u haystaan iska reer yaro kooban bay u haystaan. Markaa taas waa ta keenaysa dee inaanay meel aanay ku midoobi karin. Adigu runtii waxaan aaminsanaa xisbiga Kulmiye inuu siyaasad cad ka shaqeynayo deegaanka maxay tahay Boorama, xisbi uu samaynayo maxay tahay dadaalkeeda uu samaynayo si xisbi ay halkaa reerkaas ay cid matalaysa ay xisbiga u hogaamiso, ama Hilaac ha ahaado ama Barwaaqo ha ahaado ama mid kaleba ha ahaadee. Weliba waxaan aaminsanaa in la mideeyo xisbigii Hilaac iyo xisbigii kale Arabku ay wateen, muxuu ahaa magaciisa, Horseed, in la mideeyo, waayo codka labadaa marka la isu geeyo dee cod ballaaran buu ahaa. Labadaba baro government bay ahaayeen, xagga dowladday ka socdeen xagga dhabtaa markaynu isu sheegno. Laakiin in la mideeyo maxaa diidaya labadaa? Xukuumaddu awooddeedii way lahayd, way haysay maxay tahay imkaaniyaadkii dowladnimadii iyo powerkii ama isticmaalaysay maxaa oo dee ay ku samayn karaysay. Marka maraalli baanay ka ahayn runtii, mise garashalaaba halkaa jirtay, mise hagrashaa halkaa jirtay? Waxa u baahan su'aalaha u baahan in la isweydiiyo. Xukuumadda Kulmiye inay ka shaqeyso haddii dee daacaday ka ahayd inay midayso labadaa urur oo runtii codka ay ku dhaceen, cod ballaaran buu ahaa, oo dee midna 60 buu keenay iyo dheeraan, midna 80,000 buu keenay, waa heerla. Marka la isu geeyo waa 140,000. Dee inay samaysaabay ahayd ay isu keento.
Taa laftigeeda waa su'aal u baahan in laga jawaabo. Ninkaa kule muxaafidiina ninkaa la yidhaahdo ee Shakaalow. Markaa bal su'aasha laftigeeda bal dul istaag aad iyo aad.
Waa socday, waan ka cudur daaranayaa saaxiibe, haddii aad si gaaban ugu soo celin karto waan ka jawaabi, oo aan sidaa statementka ahayn. Marya Cadow, su-aashaasi waan miskareeyey, waan socday walaal, laakiin wuxuu
Su-aasha iyadoo kooban macnaheedu waxa weeyaan xisbiga ururkii Hilaac cod ballaaran buu ka helay gobolka Awdal iyo deegaamo fara badanba oo gobolka Togdheer ay ka mid tahay, oo nin ku-xigeen haddii halkaa ka sharaxnaa Khadar Xaaji Cali oo ninkan ay waxay walaalayiin ninka maxkamadda sare haysta, codad badan baa halkan laga siiyey laftigeeda Togdheer. Marka muhiimadda waxa weeyaan dowladdu may tahli kari weyday, may awoodi kari weyday inay midayso Hilaac iyo ururkii kale, maxay tahay, muxuu ahaa magaciisa, Horseed ee Arab.
Farxaan, Farxaan. Horseed, Horseed.
Ee labadaa inay isu keento. May waayo pro-government bay labaduba ahaayeen, xagga dowladda ka socday ama taageero ay ka haysteen, sidayn madaxweynaha iyo golaha wasiirada aynu ka maqlaynay. May midan kari waayeen labadaa markaa si ay urur u noqdaan matala gobolka Awdal?
Anu waxaan qabaa Maya, waxaan qabaa sifa ay ku midayn karaysay meesha ma oolin. Waa inaad fahantaa, waxaa midoobi waayey laba urur oo gobolka Awdal ka socda. Nimankii la socday Axmed Ismaaciil Samatar ee Maxamed Case ee Axmed Ismaaciil Samatar la socday ayaa ka hoos baxay. Maxkamad bay geeyeen, ood og tahay, oo maxkamaddii isaga u soo xukuntay. Haddaba ree Awdal inay xisbi yeeshaan, taasi haddii ay dhacday oo ree Awdalba ay isku qabsadeen oy laba xisbi dambe oo muquuno ah oo Silici halkaa ka lahaa deeqna la siiyey weeye, isagoo arkayay wiilkii Habrawadaag rumay yihiin Axmed Ismaaciil Samatar iyo ninkan iskuma taqaanaa Saylici waa Habrawadaag, maya, waa ilma abti. Axmed Ismaaciil Samatar eedadii baa dhashay. Eegada ninka la yidhahdo waa Axmed Ismaaciil Samatar Faarax Wadaad. Marka Faarax Wadaad family ayaa dhalay ninkan Saylici. Wuxuu ka daba keenay wax muquuno ah oo la bixiyo. Marka haddii ree Awdalba ay noocan yeelayeen, sidee Arabka iyo ree Awdal xisbi ay ugu midoobi karaan oo ugu heshiin karaan? Arrintaas siyaasiga waa mid fog weeye, ma qaba anigu inay suuragal ahayd. Laakiin inay gacan siiso xukuumaddu oo ay xisbiga soo saarto waa ta keentay in Saajin uu ka yidhaahdo magaalada Boorama, "War annaga codka koowaadna siiya, kii ka labaadna isku qurxiya oo Hilaac siiya." Muuse oo yimid 9-kii bisha ololaha maalintii ugu dambeysay magaalada Booramana, "War waa aniya Saajin, codka koowaadna siiya," buu yidhi. Exactly, codka labaadna xisbi maanta ku yeesha, oo xataa uu soo taariikheeyey markii uu Maraykan tegay aqoon-yahanadii Gadabuursiga in halkaa kula kulmeen oo uu ku yidhi, "Niyow, noocan Somaliland uma shaqaysee, axsaab siyaasiya ka shaqaysee, hogaanka xisbiga axsaab baa laga soo galaayo, independent candidate Somaliland kama shaqeeye, kaalaya oo xisbi furta." Iyaguna Axmed Ismaaciil Samatarna uu kulankaa fadhiyey, ninka ku soo dhiraday inuu xisbi furana ay ahayd. Kulmiya wuxuu ahaa ururka xisbiga keliya iyo Madaxweyne Biixi ka daacad ahaa inay ree Awdal gobol ay yeeshaan xisbi. Maantadan maanta ah aragtida inuu hoggaan siyaasiya oo madaxweynenimo u tartamaa ay xisbiga Kulmiye ka soo saareen, hadday ku fashilmeen inay xisbi soo saartaani, xisbiga keliya ka suura galaysaa waa Kulmiye. Macquul ma aha inay Waddani oo ree Awdal cod badan siiyeen ururnimadiisa inuu xisbinimadooda ay cod badan ku bixiyeen inay maanta candidate ku yeeshaan oo musharaxa koobaad oo Waddani ka yimaadaa, macquulba ma aha, lamana filayo. Hadeeg waa dadka codka siiyeen ninka 23,000 laga siiyey gobolka Awdal ee ina Xaashi la yidhaah inuu maanta yidhaahdo musharax Gadabuursiye ama gobolka Awdalaan dhisaya oo musharaxa koowaad baa halkan ka dhisaya, macquul maaha. Haddana iyagaa codadka ugu badan la soo siiyey. Kulmiye oo aan urur ahaan loo siinin codba, nothing, 200 oo qof ugama soo codayn xisbinimo gobolka Awdal. Haddana maanta aragtida ah inay iyaga oo noocaa yeelay inay nin Gadabuursiya ka sharaxaan, ay madaxweyne ahaan uga sharaxaan, Kulmiyay ka suura galaysaa. Xisbi waa noocaa weeye. Markaad xisbi ka sheekeynayso, xisbi waa ka aragtida noocaasa keeni kara, siyaasadda noocaasa jaan goyn kara, ee aan ahayn gobolkaa cod kamaan helin iyo kanaan ka helay iyo reerkana halka soo saaray iyo habara walbuu ahaan iyo meel kale kama soo bixin iyo aragtida noocaas ee xisbiga Kulmiye ma dhex taalo. Maanta ka la filaya inuu nin Gadabuursay musharaxa koobaad ka ahaadaa waa Kulmiye. Codna maysiin oo cod kuma le. Haddaba walaale, markaa Kulmiye abaal weyn buu u galay ree Awdal. Muusena si xun bay ula dagaalameen isagoo oo doonaya inuu siyaasadda ku garab siiyaa. Natiijada ay ree Awdal ku dagaalamayeenna, saddex wiil oo ilma adeera inay maanta ina yidhaahdaan saddex xisbi qaran bay ahaanayaan, ree Awdal baa ku qanacsan, codkoodiina halkaa geliyey.
Waa doqonnimada, waa doqonnimada aan arkay Marya Cadow ee aan adduunyada la yaabanahay weeye. Radowlaalo eeg. Waxa halkaa markaa anigu aan ka dhex arkaa, marka aan xisaabta halkaa ka eego, waxaan ka dhex arkaa ree Awdal arag maanta xisbiga Kulmiye rajada uu ku soo noqon karaa waxa weeye codka beesha Habarawal oo codka Somaliland yaalla 25% iyagu leh, haddaanu kaba badnayn. Waan qiyaas in ku dhow 300,000 kadhar way ka qaateen beesha Habarawal haddii si fiican loo mobilize gareeyo doorashadana. Imika ina Bidhiidh baaba lahaaba, ina Bidhiidh, ina Bildhaan miyaa la yidhaah, ayaa lahaa guddoomiyihii doorashooyinka gobolka Awdal, 12 bilood ayaa la furayaa buu yidhi diiwaangelinta. Ladeeg, taasi waxay keeni doontaa in ku dhow milyan iyo badh codka maanta yaalla haafkii ama 2 milyanba ku dhow inay inoo diiwaangelinta inoo galaan, oo mar walba 2da milyan ku dhowaad haaf codeeyo, oo codadka ugu badan ee Somaliland 800, 900, almost milyan ay codeeyaan, halka 700 iyo in ka badan aanay codayn karaynin. Bal adeeg, siyaabo badan awgood 12 bilood baa la furayaa. Awal 7 days baa la furayay, dadka la dadejinayo kuyuga ay karhayeen. Laakiin marka maanta la yidhaahdo 12 bilood baan furaynaa, warkaas ilayg baa ka qaaday. Inankaasi commissionku ku jiraa, ina Bildhaan baa la yidhaha, waa Sacad Muuse, yarkii wariyaha BBC da ahaa ee Cabdiraxmaan walaalkii weeye London. Wuxuu yidhi 12 bilood baa la furayaa, dadku si nafisay loo diiwaangelinayaa for whole year. Taas waxay keenaysaa markaa number aad u fara badan every region. Beeluhuna si fiican bay uga dhergi doonaan codadka oo ay wada qaadan doonaan. Taas waxay keeni doontaa markaa in dadku ay si fiican isku diiwaangeliyaan, nambar badanna inoo soo baxaa. Anu waxaan filayaa haddii Habarawal ay damacsan tahay maanta inay xukuumad iyagoo ay dhiseen ay soo saaraan, natiijada keliya lagu soo noqon karaa waxa weeye codka gobolka Awdal yaalo oo boqol iyo ka badan baa iman doona, double double baa iman doona. Waxaan qabaa sanadkaa doorashada haddii la furo diiwaangelinta gobolka Awdal, 150 kale inay iska diiwaangelin karaan, waayo shantii meel joogtaba saddex baan kaadhadh haysan moogtahay, waan isdiiwaangelin. Dadka reer Awdal dad isku diiwaangeliya maaha, adultigii iyo dadkii waaweynaa baa isdiiwaangelin la. Waa gobolka keliya ee diiwaangelintu dadka isdiiwaangeliya aad ay u yar yihiin. Marka haddii gobolka Awdal 12 bilood oo diiwaangelina uu helo, codkan yaallo cod leeg baa soo fuulaya oo iman doona. Beesha Habara Wallo cod badan bay heli doontaa, beesha Arabna intay haystaan in ku dhow bay heli doonaan. Deeta halkaa waxaa ka iman karaa haddii laga shaqeeyo beelaha bariga in coalition laga raadiyo, saddexdana biyo kama dhabcaan laga dhigo oo hoggaan laga helo gobolka Awdal musharaxa koowaada. Kaasi wuxuu suuro gelinayaa codka gobolka Awdal yaalla 80% oo saddexda reer ee waaweyn iskugu dhafan, oo weliba musharaxu reerkuu ka yahayna dee kaba sii xag jiraan oo 100% codkooda halkaa ku dhacayo, kuwa kalena ay ku codayn karaan aragti ah maxaad maqaska ka dhigaysaan iyo ku-xigeenka maqas baa lagu naanaysaa in fact, laakiin maxaad ka dhigaysaan madaxweynoodan aragtaane. Shalay todol Daahir Riyaalay ugu codeeyeen oo weliba beelihii madaxweyne ku-xigeenka u tartamayey ee Saylici qaar baa ka baydhay oo yidhi madaxweyne aan noo muuqdee maxaana kugu fallaabay ku yidhaahdeen. Marka 80% codka gobolka Awdal yaalla waxaa lagu heli karaa musharaxa koowaad oo xisbiga Kulmiye uu ka dhigo gobolka Awdal. Cod aan caadi ahayn baa gobolka Awdal ka imanaya. Beesha Habarawal waa in 100% ay codkooda geliyaan xisbiga Kulmiye. Waa inuu musharax ku-xigeen lagu qanciyaa beesha Arab ama ofar kale oo aad u fiican oo guddoomiye xisbiya si ay codkooda loo hanto. Beelaha bariga waa in markaa laga raadiyaa coalition. Coalition waa in laga raadiyaa. Aqlabiyadda codadka Somaliland maanta yaalaana 70% 65 iyo 60 dee galbeed ku yaala, oo 700,000 ama ka badan baaba yaalla galbeedka, halka under 400 ay bariga ka taallo. Marka mathematically wuu kusoo noqon karaa xisaabta haddii laga shaqeeyo. Reer Kulmiyana waxaan aaminsanahay in xisaabtaa ka shaqayn doonaan 100%, ma ilduufi karaan. Aad iyo aad aad.
Waa mahadsan tahay. Laba arrimo ku yara noqonaya. Horta taa waa soo dhaweynaya ah in dadka dub maxay tahay diiwaangelinta loogu furo, weliba waqti dheer loo furo, waayo bariga laftigiisa runtii wax badan baa maxay tahay ka dhiman, ismay diiwaangelin boqolkiiba maxay tahay 60, 40 wax yar baa isdiiwaangeliyey. Runtii weliba aad bay u liiteen gobolada bariga. Gobolka Togdheer oo kale haddii aan dul istaago, waa gobolka labaad ugu dadka badan leh ee reer Somaliland. Runtii diiwaangelintu aad bay Ayay ugu hooseeyeen oo meelo ka mid a abaare iyo waxyaabaa ay ku maqnaayeenba iyo adigu farsamooyin kale. Sidoo kale gobolka Sanaag laftigiisa 109,000 wax noocaas ayaa diiwaan gashada. Isaga laftiisa qayb dhan baa maxay tahay diiwaangelinta si lixaad looma samayn. Marka waa muhiim maxay tahay bariga laftigiisa cid kastaana chance inay ka faa'iidaysataa runtii way wacan tahay. Taas waa taas. Dee waqtigeedii xilligeeda aynu eegaynaa sidaad sheegtayna haddii uu ka dhawaajiyay ninka odayga ahay Bidhaan waa mahadsan yahay runtii. Dadku inay isdiiwaangeliyaan bari iyo galbeedba. De waayo cod baa lagu soo baxayaa bari ka maalin, waana muhiim in dadku ay ku xisaabtamaan mustaqbalkooda, in iyagu ay jaangoynta siyaasadeed ay fartooda ay maxay ku samayn karaan. Ummadduna tartan ay gasho runtii si ilbaxnimo ku dheehan tahay, aqoon ku dheehan tahay, nabadgelyada iyo maxay tahay qaabka loo codayna maanta aynu arkayna. Ilaahay baa mahadda iskale. Adiga taas waa taas. Talabaad inaan ku noqdaa waxa weeyaan Kulmiye iyo gobolka Awdal baan dul istaagaya. Horta Kulmiye doorashadii uu galay, haddii systemka doorashada cidda candidate-ka Madaxweyne Biixi runtii uu arkayay uu bedeli lahaa oo qof reer Awdal uu ka dhigi lahaa, runtii sharaf iyo karaama isagana u ahaan lahayd, xisbiga Kulmiyana u ahaan lahayd haddii Awdal Kulmiye uu la rabay. Taas dee may dhicin. Markhaatiyadu ka ninka lahaa Shakaalow siday ciyaarta kusoo galeen waynu arkaynay. Ablaablayn baynu ku sameynay hadeerta adigaaba dul taagnaa in Kulmiye wax badan ay ka khaldanaayeen, is ogaa inaanu dalkan in isbeddel ummaddu ay u baahan tahay, isbeddelkuna uu yahay realitiga dhabta ee meesha ka muuqda reer Somaliland 2 sano ugu dambeeyey. Marka waxaa muhiim ahayd inuu isbeddel siyaasadeed uu sameeyo xisbiga Kulmiye haddii uu ogol yahay Awdal oo inuu lexjalo uu ka qabo musharaxay ka dhigi lahayn si iyagu ay u badbaadaan xisbi ahaan, si maxay ahayd loo arko Somalilandna in la wada leeyahay, xisbiga dawligiina runtii sharaf iyo karaamana uu ku helo oo jiritaankiisa iyo wixiisuna ay dee sii socdaan. Awdal buu ka dhigi lahaa. Ninkaa odaga maxaa la yahaa Samatar oo Kulmiye u yeedhay markii ugu horeysay dalkan, buugga qoray Kulmiye 2017kii, markhaatiweynu ka ballanqaada loo sameeyey ayaa musharaxnimada lagu wareejin lahaa. Taa dee may samaynin, xaqiiq dhaba weeyaan, inagu dee ma difri karno. Kulmiye taa may samayn, runtii nasiib darre inay sameeyaan bay ahayd. Musharaxa ka dhigaan doorkan labaad qof gobolka Awdal ka soo jeeda. Taada may samayn, waa dhab. Waayo taas waxay ka turjumaysaa inaanay daniga muraadka lahayn gobolka Awdal oo de musharax ku-xigeen ay soo qaateen sidii caadada ahaan jirtay ama Saaji laftigiisa inay musharax ka dhigaan bay ahayd. Haddii maca ay lexjelo ka qabaan oo Samatar siyaasadiisa maca ay ka soo horjeedaanba may dhicin. Talabaadaan ku noqonayaan dul istaagaya waxa weeyaan may midayn kari waayin ururkii Horseed iyo maxay haytay